قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. Suuratu Annuur ayaynu ku jiray, aayadda 19aad ayaynu insha Allahu tacaala min suurati Nuur ayaynu ka bilaabaynaa. Suuratu Nuur waxaynu soo sheegnay xalay inay tahay suurad madaniya oo ka mida suwarkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degay intuu Madiine joogay, 10kii sano ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Madiine joogay. Suuraddan waxay aada uga hadli doontaa, sidaynu sheegnay, akhlaaqiyaadka muslimiinta iyo aadaabta ay ku dhaqmayaan ayay wax badan ka taaban doontaa insha Allahu tacaala. Waxay xalay ka soo hadashay macnaa waxay waxyaabo ku tacalluqa alfaaxisha aw izina ayay ka soo hadashay iyo axkaam ay leedahay arrintaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanka inoogu sheegay zinadu inay tahay waddo xun, waxuuna inooga dardaarmay waddadaa inaynu marro. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ilaahay wuxuu yidhi wa zinadu waa faaxisha, waddadeeduna waa waddo xun. Marka maadaamay waddo xun tahay, Ilaahay adduunkana xuduud baa uu u macnaa waxa weeyaan gooyey, aakhirana waxa uu ugu tala kale ciqaab kaloo gaaroo nooc kale ah. Marka waxa xalay ay aayaadka inooga soo hadleen macnaa waxa weeyaan xaddu azaani aw azaaniya ayay ka soo hadleen fii hadihi dunya. Waxaynu ka soo hadalnay markaa qofkii macnaa aan guur soo marin iyo xadka ku waajibay, wiil iyo gabadh midku doonaba ha ahaado, iyo qofkii zaaniga ahaa ee soo maray muxsanka ahaa, isagana waynu ka hadalnay xaddigiisu inuu rajmi yahay iyo in dhagax lagu dilo. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay zaaniga inaanay ahayn ilaa zaaniyad inuu guursado mooyaane. Aayaddaa markaa waxaynu nidhi culimmadu waxay u badan yihiin inay tahay macnaa khabar laga warramayo oo caadatan sida ay dadku u badan yihiin inay sidaas tahay ee aanay xukun ahayn, macnaa waxa weeyaan la leeyahay qofka zaanigii zaaniyad ma guursan karo. Inkastoo culimmada qaarkood ay sidaa yidhaahdeen oo ay sidaa yidhaahdeen qofka zaaniga ama zaaniyadda haddaanay toobad keenin macnaa waxa weeyaan ma guursan karo, macnaa waxa weeyaan qof cafiifa ama dhowrsoon. Waxaynu markaa tilmaannay masalo ku saabsan gabadha uur kale ee zina uur macnaa waxa weeyaan ay zinaysatay, ma u bannaan tahay in la guursado, ama ha ahaado ka guursanaya kii markaa isagu ka zinaystay ama ha ahaado mid kale oo aan ka zinaysanin. Marka waxaan sheegnay masaladaas culimmadu inay madaahib badan ku leeyihiin. Alimaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi waxa uu qabaa macnaa sidaasoo kale qofka zaaniga biyihiisu inaanay ahayn macnaa waxa weeyaan inaanay cibro lahayn. Marka macnaa waxa weeyaan qof gabadhaas zinaysatay ee xubla min azina ah in la guursan karo oo caqdi uu qaban karo, caqdi ha qabto. Markaa culimmadu waxay isku khilaafeen, culimmada qaarkood horta waxay dhahdeen caqdi maba qabanayo, sida Xanaabiladoo kale iyo Maalikiyada waxay dhahdeen caqdi ma qabanayaba gabadhu hadday uur leedahay, ilaa ay uurkaa dejiso wax caqdi oo qabanayaa ma jiro.
Shaaficiyada iyo Xanaaftuna waxay qabaan inuu caqdi qabanayo oo la guursan karo. Marka la guursado markaa, macnaa waxa weeyaan, ninkii guursaday waxay u kala qaybsan yihiin inaanu inta ay uurkaa ka dejinayso. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin, macnaa waxa weeyaan, uma galmoonayo ninkaa caqdigu ugu dhacay. Laa tasqi zarca khayrik, xadiis caynkaas oo kale ah, ha waraabinin beer cid kale ay beeratay ayaa jira nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Marka qolooyinka qaarkoodna waxay leeyihiin maya, haddii uu ninkii uurkan iska lahaa yahay way u bannaan tahay inuu wadiyo oo u galmoodo. Calaa ayati xaal, waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu inay tahay horta arrin shaniic oo fool xun oo aan wanaagsanayn, laakiin dee markay dhacdo xukun baa dabcan laga dejinayaa oo imanaya. Marka xukunkii sidaasay culimmadu isugu khilaafeen. Markay isku khilaafeen culimmadu, ilmaha meeshaa ka dhasha ee ku dhasha zino waxay isku waafaqsan yihiin inuu waladu zina yahay. Jamaahiiru ahlilcilmi marka waxay qabaan ilmahaasi inaan loo nisbayn karin aabbihii, inaan loo nisbayn karin aabbihii. Laakiin a'immo kale ayaa iyaguna arrintaa dood ka keenay oo waxay yidhaahdeen ilmahani haddii aanu firaash nin kale ku dhalan, oo sidii nebigu yidhi alwaladu lilfiraash, dee ilmahani hadduu ku dhashay nin kale gogashiisa, ninkaas ayaa la ilxaaqinayaa oo hooyadii baana lagu magacaabayaa, ninkaasna shaqo kuma yeelanayo. Laakiin haddaanu ku dhalanin firaash kale oo ninka dhalayba uu yahay kan zinada la yimid, waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen waa la ilxaaqin karaa oo nasab ahaan waa loo ilxaaqin karaa. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin, weliba jamaahiiru ahlilcilmi say u badan yihiin, inaanu ilmahaasi loo nisbaynaynin oo aanu dhaxlaynin oo awlaaddiisa kale ay iska xijaabayso oo lagu magacaabayo hooyadii. Marka waxay ka ratibayaan arrin aad u adag oo mujtamaceenna maanta aad ugu adag oon suurtagalba aanad islahayn way tahay. Macnaa waxa weeyaan oo maaragtay haddii la idhaha waladkii oo ubadka ku dhex jiro oo caynkan oo haddana hooyadii loo nisbaynayo oo dumarkii gabdhihii kale laga xijaabayo oo la idhaha aabbihii ma dhaxlayo, waxaa ka ratibmaysa arrin aad iyo aad u dhib badan. Marka macnaa waxa weeyaan Ibnu Taymiya rag la midii waxay leeyihiin mar haddii aanu ilmahaasi aabbo kaloo loo nisbeeyo aanu lahayn, maaragtay firaash kale oo cid kale leedahay aanu ku dhalan, aabbihii baa la ysaga nisbaynayaa ayay leeyihiin. Waxaanad mooddaa qowlkaasi inuu inaga inoo roon yahay markaad eegto, waayo haddii kale wax badan iyo mafaasid fara badan oo kale oo waaweyn ayaa ka dhalanaysa. Laakiin baabkaasi wuxuu ku fiicnaa marka horeba baab la xidho inuu noqdo oo aan la furin, oo markaa waxa weeyaan leannahu haddii kale waxa dhacaysa in la iska sahlado zinadii ayaa dhacaysa. Waxaa kaloo aayaadku ay ka hadleen qisatul ifki oo aynu soo duuduubnay, oo iyadu aayaadkii maaragtay la socday ay noo sii socdaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caaisha markii lagu been abuurtay uu aayaad fara badan oo ilaa 20 ku dhow ama dhowr iyo toban aayadood uu ku soo dejiyey qisadii ifkigaas iyo been abuuradkaasi uu lahaa. Marka waxay noo sii soconaysa caawa aadaab fara badan oo arrintaa ka timid oo dadka muslimiinta la barayo ayaa inoo sii socon doontaa. Xadiiska ifkiga dheer ee Caaisha oo keligii cashar u baahan lama akhrin karo, laakiin qofku inuu isagu iska akhristo ayay u fiican tahay, oo mawaaqifta cajiibka iyo qisada Caaisha yaabka badan xadiiskeeda iyadu warinayso, saaxibulbeyti adraa bima fiih, ayaa aad kaaga macnaa waxa weyaan kaafiyaya macluumaad fara badan oo aad iyo aad u qiimo badanna Caaisha meesha way ku sheegtay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu yidhi markaa tani waa ta'diib iyo aadaab dadka muslimiinta la barayo inay iska ilaaliyaan inay faafiyaan dhexdooda shaa'icaadka, khaasatan waxyaabaha ku tacalluqa faaxishada iyo zinada iyo waxyaabaha noocaasa inay dhexdooda ku faafiyaan. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jeclaysanaya an tashiica alfaaxishatu, faaxishadu inay ku faafto, fi aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta dhexdooda, lahum cadaabun aliim, cadaab adag ayay leeyihiin fi dunyaa oo ah in xad laga gooyo macnaa waxa weeyaan ayay leeyihiin. Waxaa kaloo ay cadaab aliima ku leeyihiin oo cadiima Aakhiro ayay ku leeyihiin, oo Alla wuxuu yidhi fi dunya waalaakhira, aakhiro iyo adduunyaba. Wallahu yaclamu, Alla ayaa arrinta og xaqiiqadeeda, wa antum laa taclamuun, idinkuna ma ogidin. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay arrintani waxay aadaab u tahay qofka maqla shay faaxisha ama xun ama hadal xun ama wax xun, qofka maqla inaanu macnaa dadka dhexdooda wixii ku soo tuurin oo aanu ku faafinin, oo falaa maaragtay yukthir minhu, yaanu badinin sheegsheegiddiisa, wayushiicuhu wayudiicuh, oo aanu markaa waxa weeyaan faafin iyo ku samaynin inuu markaa dadkii ku dhex faafiyo. Macnaa waxa weeyaan idaacadaha iyo telefishinada iyo websaytyada iyo macnaa social media waxaan hadda la idhaahdo, waxyaabahaasoo dhan hadda waxaa lagu faafiyaa cuyuub ay dad leeyihiin ayaa lagu faafiyaa wax badan oo ka mid ah, oo dadkaasi laga yaabo inay dad muslimiina yihiin, dad muuminiina yihiin. Macnaa waxyaabaha noocaasa ayaa hadda weliba arrintu aad iyo aad ayaddu ay uga sii hadlaysaa, oo dadka ka shaqeeya majaalkaas iclaamka waa in ay aadaabta islaamka ay ku taqayudaan oo ay bartaan waxa la faafinayo, waxaan la faafinaynin. Waa inay waxa naaficee dadka anfacaya ay faafiyaan, wixii aan dadka anfacaynin waa inaanay faafinin, waa inaanay noqonin macnaa maxa social mediaheenu sida kii gaalada waa inaanu noqon ama aanu kaba sii xumaaninba mararka qaarkood. Maxaa yeele gaalada macnaa quyuud sharci ay ku taqayudaan iyo aadaab sharciya ma laha. Waa macnaa wax weeyaan dad iska xayawaana oo waxay doonaan faafiya, oo cawrada faafiya, oo gabdhaha qaawan faafiya, oo waxaas iyaga agtooda ay caadi ka tahay, ay caadi ka tahay. Laakiin dadka muslimiinta ma aha inay wadiiqadaasoo kale qaadaan, waa inaanay wixii xun faafinin, waa inay faafiyaan waxa naaficee wanaagsan. Maxaa yeelay waxaad faafiso Ilaahay waa uu kugula xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Adduunyadana cadaab baad ku mudanaysaa cuyuubta dadka aad faafinayso, aakhirana cadaab baad ku mudanaysaa. Walidaalika buu leeyahay Rabbi, macnaa waxa weeyaan kuwaa faafinaya xumaanta dadka muuminiinta dhexdooda ku faafinaya cadaab aliima ayay adduunyada ku leeyihiin, oo dee waxay faafiyaan hadday noqoto hobel baa ama zinaystay ama waa xad baa laga goynaya oo lagu dhufanaya. Macnaa waxaan aakhirana cadaab bay ku leeyihiin, wa fi laakhirati bilcadaab. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka Alle wuxuu leeyahay arrinta isaga Alle u celiya, Ilaahay baa wax walba garanaya, oo marka haddaad arrinta Alle u celisaan waad hanuunaysaan. Waxau leeyahay alimaamu Axmed xadiisu wariyey nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: laa tu'duu cibaad Allah walaa tucayiruuhum, addoomanka Alle ha dhibina hana ceebaynina. Carab baa laysku ceebaynayaa, waxaa laysku ceebaynayaa maaragtay waxyaaba ka sii khatarsanba carabka. Walaa tatlubuu cawraatihim, cawraadkoodana ha raaraadinina. Fainahu man talaba cawrata akhiihi lmuslim, qofka qof muslim oo walaalkii cawradiisa baadhbaadha, talaba Allahu cawratah, Ilaahay baa isagana cawradiisa baadha oo dabagala, xataa yufdixa, ilaa Alle uu fadeexayo, walow xataa fii maaragtay qacri daarihi, gurigiisa dhexdiisa isagoo isku qarinaya ayaa Ilaahay ceebtiisa bannaanka dhigayaa markuu cuyuubta muslimiinta isagu bannaanka soo dhigo. Marka waa aljazaau min jinsi alcamal. Nacam. Marka waxaad arkaysaa dad imika cuyuubta dadka ayuunbay raadinayaan, waxay raadinayaan zallaat lisaan. Macnaa waxa weye wax kasta waxay doonayaan inay soo bandhigaan, wax kastaba waxay rabaan. Qaar ba waxay laayihiinba waxay soo qoraan ama waxay sheegaan. Marka hadday xataa waayaan waxay sheegaan, way abuuranayaan, been agtooda ah bay abuuranayaan. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan xuruuf walbana lama qoro, macnaa xaalad walbana lama bandhigo. Qofka muslimkii satrullaahi buu ku jiraa. Cawrada haddaanu isagu bannaanka la imanin oo aanu bannaanka iskeenin, lama rabo ceebtiisa in bannaanka la soo dhigo, waxaa la rabaa in la asturo. Nacam, waa akhlaaq islaamiya oo aad iyo aad aad moodo inay maaragtay saasoo kale u yaraanayso. Qofku ceebta uu maqlaba waxa weeyaan intuu wax ku sii daro uu sii nashrinaya, waa uu sii faafinaya. Walowlaa fadlullaahi, haddaanay jirin Alla dheeraadka uu idin siiyey, calaykum dushiina, iyo waraxmatuhu, iyo wa ana Allaha Alla ra'uufu raxiim, mid tudhid badan inuu yaho naxariis badan, waa uu idiin soo dejin lahaa cuquubada ay leedahay arrintaa xuneed faafinaysaan.
Oo arrintan waxay daba socotaa, macnaa waxa weeyaan, ceebtii maaragtay Caaisha radia Allahu tacaala canha laga faafiyey ayay daba socotaa, oo rag saxaabadoo ajillo ahaa ay ku simbirraxdeen oo ceebtii faafiyeen, oo qaar markaasaan arki doonno xadkiiba lagu oogay, sida Mistax ibnu Athaatha oo kale iyo Xasaan ibnu Thaabit oo shaaciru Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ahaa, shaacirkii weynaa ee islaamka difaaci jiray. Arrintaa waa uu ku simbirrixday, dabadeedna waa tii xadka isagana lagu oogay. Waxaa kaloo iyadana ku simbirraxatay, saynu sheegnay, Zaynaba binti Jaxsh walaasheed Xamna, oo Zaynabna Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo weliba Caasho lala qabay ayaa Ilaahay waraceedii ku dhowray iyo taqwadeedii. Xamno oo walaasheed ahaydna way ka qayb qaadatay oo way iska dhex gashay. Marka dadka noocaasaa leeyahay Allah subxaana wa tacaala waxa weeyaan had cuquubu u soo dedejin lahaa, laakiin Ilaahay cuquubada dib buu u dhigaa. Walow yu'aakhidu Allahu naasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba. Haddii Ilaahay cuquuba marka qofku wax sameeyaba uu ku soo dedejinayo, dee daabad dhulka martaaba ma jirteen. Nacam, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ra'uufu raxiimo, dib buu inooga dhigayaa ciqaabka iyo cadaabka. Mararka qaarkood wax yar baa macnaa waxa weeyaan ina soo gaadhaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, tanna waa khitaab markaa dadka muuminiinta o dhan lala hadlayo. Laa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Macnaa shaydaanku khutuwaat iyo tallaabooyin uu dadka ku lumiyo iyo wuxuu leeyahay, macnaa waxa weeyaan, waddooyin fara badan oo uu ku sameeyo waswaso iyo iqwaa annaas uu ku sameeyo. Laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Waddo walba wuu kaaga imanayaa oo uu kari karo inuu kugu halleeyo. Marka waddooyinkiisa iska ilaali. Abwaabtu way xidhan yihiin marka hore. Haddaad albaabkaadu isku furto, waxaa laga yaabaa inaana dib dambe uga soo bixin, laakiin marka horeba albaabka ha furin. Oo iminka mobayladan yaree gacanta lagu wada haysto ee lagu imtixaaman yahay, ee carruurtii, gabdhihii, cid walba ay gacanta ku haysato, waxa weeyaan waa khutuwaadka ugu waaweyn ee shaydaanku iminka uu ka soo gelayo da'yarteenna iyo dhallinyarada ee uu ku luminayo. Markaa muraaqabo fara badan ayay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in laga ilaaliyo, maxaa yeelay meeshan waxa ku jira wax kastoo xun baa ku jira, wax fiican oo badanna way ku jiraan, laakiin wixii xumaabaa badan. Marka laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, ha raacina tallaabooyinka shaydaanka. Waman yatabic, qofka raaca, khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo dariiqadiisa, fainahu yaamuru, wuxuu amrayaa, bilfaxshaa'i waalmunkar, xumaantuu amrayaa. Markaad adiga isla gaar noqotaan, shaydaankii iyo naftii iyo hawadii intaasi markay isla gaar noqdaan, waxaa dhacaysa in markaa waxa weeyaan qofku si fudud uu u lumi karo, si fududna markaa macnaa waxa weeyaan uu macnaa waxa weeyaan masiibada ugu dhici karo. Markaa xumaan iyo markaa munkar ayuu amrayaa maaragtay shaydaanku qofka. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuh, waa la soo celcelinayaa aayaddaas. Ilaahay haddaanu dheeraadka uu leeyahay iyo fadligiisa aanu dushiinna dhigin iyo raxmaddiisa, maa zakaa, ma tahireen, minkum, xaggiinna, min axadin, qofna ma tahireen, abadan, weligii. Oo marka uu qofku dhib la yimaado dembi, Ilaahay markaaba dembigu ku qaban lahaa, mana daahiriyeen, mana ka toobad aqbaleen. Laakiin Alle subxaana wa tacaala sunnadiisu sidaa maaha. Walaakina Allaha, Alle, yuzakii, wuxuu tahirayaa, man yashaa, cidduu doona ayuu tahirayaa. Wallahu samiicun liaqwaalikum caliimun biaxwaalikum. Ilaahay aqwaashiinnana waa uu maqlayaa, axwaashiinnana isagaa ka warhayo, uu idin og yahay. Marka markay macsiyada gaaraad la noqoto, macnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muraaqabadiisa xasuuso, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa warhayo ogow. Markaad muraaqabada Rabbi xasuusato, Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaa waxa weeyaan, falamaa ra'aa burhaana rabbih, macnaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay wuxuu yidhi burhaantii Rabbi iyo xujadii markuu arkay ayuu ka joogsaday, oo markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisiina uu ka saaray. Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Macnaa haddaanu burhaantaa Rabbi arag, macnaa waxa weeyaan lowlaada Waa la xadfay, waana la iska garanayaa markaa. Nacam, Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Qofkuu doono isagaa tahira, kuu doonana Rabbi isagaa halleeya. Wallahu samiicun liaqwaali cibaadih, caliimun man yastaxiqu minhum alhudaa waaldalaal. Alla wuu kala og yahay qofka u muta hanuunka, qofka muta Alla wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Marka Alla wuu hanuuninayaa. Qofka markaa baadida muta Alla wuu ogyahay subxaana wa tacaala, kaasna Alla wuu baadiyeynayaa. Yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Marka waa aayad caama oo wasiyo Rabbi ah inaynu shaydaanku waxyaabaha iyo nasaqaadkiisa inaynu mar walba iska jiro oo aynu iska ilaalino. Nacam. Walaa yaatali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu lilqurba. Aayaddanna waxay ku saabsan tahay, macnaa waxa weeyaan, Mistax ayay ku soo degtay, Ibnu Athaatha, saxaabiga jaliilka ahaa ee muhaajirka ahaa oo Abubakar ay habarwadaag ahaayeen, oo markaa laba hooyo oo kale yari ay dhaleen. Markuu soo hijrooday ee uu Madiine yimidna, Abubakar isagaa ka warhayn jiray oo infaaqiisa iyo wixiisoo dhan isaga ayaa qaabilsanaa. Markaa markii uu ka qayb qaatay qisatul ifkigii oo xadiiska sida ku timid, xataa Caaisha radia Allahu tacaala canha, Caaisha waxba may dareensanayn, iyadoo iska xanuunsanaysa ayay Mistax hooyadii israaceen oo u timid oo soo ziyaaratay. Marka waxay u baxeen xaaja gudasho ayada. Markaa way turunturootay, Umu Mistax ayaa turunturootay. Markaasaa waxay tidhi: "Tacisa Mistax", ninkii Mistax ahaa wuu hoogay. Markaasay Caaisha tidhi: "Bi'sa maa qulti, maxaad ku hadlaysaa eed leedahay?" Saddex jeer bay ku celisay. Markii labaad saddexaad bay ku tidhi: "Oo miyaanad maqal wuxuu ka qayb qaatay iyo wuxuu yidhi?" Oo muxuu yidhi? Ilaa Caaisha way iska moogtahay oo waxba ma ogaba. Magaaladoo dhanna waxaa ka socota fadeexaddii iyo maaragtay ceebaynteedii baa ka socota. Markaasay islaantii u sheegtay, tidhi: "Sidaas iyo sidaasuu yidhi." Markaa waa markay dee oohinta bilaabaysay, gurigoodii ku soo noqonayso, qisada dheer. Marka ninkii markii macnaa waxa weeyaan towbadii ay, waxaan ujeeda baraa'adii ay soo degtay Caaisha ee Ilaahay uu bari yeelay subxaana wa tacaala, ayaa nebigu saddex ka mida saxaabadii ka qayb qaadatay ee ay ku caddaatay, saddexdaas ayuu jeedal la dhacay oo uu xadkii qadfiga ka guday, oo ahaa Mistax iyo Xasaan iyo Xamna. Markaa markii Abubakar arrintii ogaaday inuu Mistax ka qayb qaatay, ayuu wixii yaraa uu siinayey ka gooyey oo yidhi: "Wallaahi inaanan maaragtay saasoo kale laa anfacuhu binaaficatin abada, weligay dib dambe wax nafciya ugu yeelan maayo." Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alla raxiima oo raxmaddiisu ay waasic tahay. Ina raxmatii wasicat kula shay. Marka Abubakar ayaa cataab lagu soo dejiyey: walaa ya'tali, iyay ku dhaaranin, ululfadli minkum, kuwa macnaa diinta leh. Fadliga halkan culimmadu diinta ayay ku fasireen, ama kuwa macnaa waxa weeyaan ixsaanka leh, wasacati, hodantinimadana leh, hodantinimada u saaxiibkaa, an yu'tuu, an laa yu'tuu, yaanay ku dhaaranin inaanay siinin, ulilqurbaa, kuwa qaraabadooda ah, iyo walmasaakiin, kuwa masaakiinta, iyo walmuhaajiriina fii sabiili illaah, iyo kuwa muhaajiriinta ee Alla dartii u soo hijrooday, inaanay wax siinin yay ku dhaaranin ee ha siiyaan. Walyacfuu, ha iska cafiyaan, walyasfaxuu, hana iska dhaafaan. Alaa tuxibbuuna, miyaydaan jeclayn, an yakfira Allaahu lakum, inuu Ilaahay idinka idin dhaafo? Wallaahu gafuurun raxiim. Alla waa Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaa waxa weeyaan, qofku hataa xumaan hadduu kugu sameeyo, waxaa la rabaa adiga inaad cafiska qaadato. Faman cafaa wa aslax faajruhu cala Allah. Marka waxa weeyaan qofkii cafiye ee iska dhaafa, ajarkiisa Ilaahay baa subxaana wa tacaala u badinaya. Waxaa yeelay macnaa dadka muslimiintii way isku khaldami karaan, way isku gafi karaan, dhibaataa dhex mari karta. Haddii qofkii aydin dhibaata dhex martabaad ka hijrootood ka tagto, cidi kuu soo hadhi mayso. Marka dadka waa inaad mar walba cafiska qaadato oo aad caafiso. Marka aayaddani markay soo degtay ayaa waxa ay riwaayaadku warinayaan in macnaa waxa weeyaan uu Abubakar markuu maqlay radia Allahu tacaala canhu Inuu arrintii ka soo noqday. Marka wuxuu leeyahay markii uu soo degay xadiis, markaa aayaddan ay soo degtay iyo baraa'atu Caaisha ee mu'miniintii ay markaa macnaa waxa weeyaan baraa'adeedii akhriyeen, ee Ilaahayna uu ka toobad aqbalay dadkii mu'miniinta arrintaa dhex galay oo markaa jeedalkiina lagu dhufto, xaq lagu maaragtay xadkii lagu oogay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi ayaa wuxuu yactifu asidiiq calaa qariibihi wa nasiibih. Waxa uu cadfi iyo u soo dejiyey iyo turid macnaa Abubakar Sidiiq inuu markaa qariibkiisii Mistax ibna Athatha macnaa waxa weeyaan aanu ka goynin wixii uu siinayey. Waxay ahaayeen ibnaa khaala ayay ahaayeen, wa kaana miskiinan laa maala lahu ilaa maa yunfiqu calayhi Abubakar. Markaa markii uu arrintaa maqlay, saxaabadu waxay ahaan jireen Qur-aanka way la tafaaculi jireen, macnaa waxay garanayeen macnaa waxa weeyaan marka aayaddu soo degto macnaa sababu nasuulkeeda iyo cidday ku soo degtay way fahmayeen. Marka Abubakar wuu isgartay khitaabkani cidduu u socdaa inay isaga tahay. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, waxay ku socotaa Abubakar ayuu isu gartay. Markuu sidaa isu gartayna macnaa waxa weeyaan arrintii uu ka soo noqday. Dabadeedna wuxuu yidhi: wallaahi inaa nuxibu an takfira lana, Rabbi ow waan jecelahay inaad noo dembi dhaafto. Dabadeedna wuxuu yidhi: wallaahi laa anzacuhaa minhu abadan. Halkii kelimaddii hore wuxuu ku beddelay weligay wixii aan siinayey kama goynayo, waana u soo celiyey. Qofka muuminkaana sidaasaa laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cafis markuu ku afro amro, cafiska qaado. Cidda ay wax idin dhex yaallaan, hadday zawjadaada tahay, hadday qariibkaaga tahay, hadday sadiiqaaga tahay, hadday waalidkaa tahay, waxaa la rabaa inaad cafiska qaadato. Isagaana caaqibadiisu maxmuud tahay adduun iyo aakhiraba, caaqibadiisaa wanaagsan. Marka idfac bilatii hiya axsan, saasaa laynaga rabaa dadka mu'miniintaa, iyo inaynu markaa Ilaahay sida uu inoo cafinayo isagaba inaguna ciddii markaa inagu gafta inaynu cafinno. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, maadaama xukunkii laga soo hadlay qofka gabadh muslimada oo cafiifada oo muxsana, maaragtay muxsana ah oo dhowrsoon, muxsanada dhowrsooni baa halkan looga jeedaa. Mararka qaarkoodna zawjadaa looga jeedaa, walmuxsanaatu min annisaa'i oo kale zawjadaa la qabo ayaa looga jeedaa. Mararka qaarkoodna waxaa looga jeedaa fii muqaabil alimaa oo addoontay ka soo horjeedaa. Macnaa markaa saasoo kale halkan waxaa looga jeedaa gabadha cafiifadda ah. Marka xukunkeedii waa laynoo soo sheegay, inay min alkabaa'ir tahayna waa laynoo soo sheegay, oo ay sabcu lmuubiqaat ku jirto, wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, inuu iska qadfo qofku oo uu zino ku gano 80 jeedalla waa lagu dhufanayaa. Waxayna ka mid tahay macnaa waxa weeyaan kabaa'irtay ka mid tahay. Marka halkan aayaddan culimmadu waxay leeyihiin Caaisha iyo haweenkii kale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay si gaara aayaddani u tilmaamaysaa, lianna waxa laga ratibay iyo cuquubada laga ratibay ee weyn ayaa cuquubo aad u weynaa, lacnad Ilaahay oo adduunyada iyo aakhiraba ku qasbata, ku qabsata, cadaab iyo maaragtay saasoo kale jawaarixdooda oo dhan oo ku markhaati kaca, arrimo badan baa laga ratibay. Ina aladiina yarmuun, kuwa ku ganaya, almuxsanaati alghaafilaat, gabdhaha muxsanaadka ee cafiifaadka ee dhowrsoon, alghaafilaati ee moog waxaan lagu ganayaba oo zine iyo waxaasi qalbigoodaba aanay ku soo dhicin, almu'minaati ee hoggaansan ee mu'minaadka, kuwa ku ganaya zinada oo kuwa munaafiqiinta Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo ciddii daba kacda, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa lagu lacnaday. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Yowma tashhadu calayhim, maalintay ku markhaati kici doonaan, alsinatuhum, carabadoodu, wa aydiihim, gacmahoodu, wa arjuluhum, cagahoodu, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen. Yowmaidin, maalintaa, yuwafiihim Allah, Alla wuxuu u buuxinayaa, diinahum ay jazaahum wa xisaabahum alxaqa, macnaa waxa weeyaan xisaabtoodii iyo abaalmarintoodii xaqa ahayd ayaa loo dhammaystirayaa. Wayaclamuuna, waxay ogaan doonaan maalintaa, ana Allaha Alle huwa alxaqu almubiin, inuu yahay marka waxa weeyaan macnaa waxa weeyaan alxaq, Allaha macnaa waxa weeyaan xaqa ah ee markaa sidaasoo kale xaqnimadiisuna ay caddahay inuu yahay bay ogaan doonaan. Marka aayaddan Ibnu Kathiirku wuxuu leeyahay.
Macnaa waxa weeyaan sababu nuzuulkeedu dabcan aayaadkii Caaishay daba socotaa. Culimmadu waxay ku ijmaaceen buu yidhi dhammaantood calaa anna man sabaha bacda haada, qofka Caaisho caaya, waramaaha bimaa ramaaha bihi, oo ku gana wixii qoladaasi ay ku ganeen, macnaa waxa weeyaan oo Qur-aanku uu sheegay, fainahu kaafir, waa gaal, liannahu mucaanidun lilqur'aan, Qur'aanka ayuu ninkaasi ka soo hor jeedaa oo uu diidan yahay. Marka culimmadu waxay ku ijmaaceen buu yidhi qaatibatan qofka Caaisha inta baraa'adeeda Ilaahay soo dejiyey macnaa kadib yidhaahda way zinaysatay, ama markaa sidaasoo kale ku gana zino iyo wax la mida, waa kaafir murtad ah oo markaa waxa weeyaan Qur-aanka beeniyey. Walidaalika qolada Shiicada oo dawaa'if ka mida ay aaminsan yihiin Caa'ishi xataa nebiga kadib inay zinaysatay, oo ay sidaa ku macnaa waxa weeyaan meel walba ka sheegaan oo ay macnaa waxa weeyaan majaalistooda ka akhriyaan, walciyaadu billaah. Marka waxaan qofkii isagoo garanaya arrintaa ku qowla waxa weeyaan kaafir weeyaan murtad ah, oo markaa imaamka muslimiinta inuu xaddu ridda ku oogo oo uu madaxa ka gooyo mutaysta ayuu noqonayaa. Wuxuu leeyahay markaa weliba Ibnu Kathiirkuu sii raaciyey, wa fii baqiyati ummahaati almu'miniin, waxaa arrinta xukunkaa la qabaa ummahaatulmu'miniinka kalena waa la mid, oo ayaga laba qowl baa ku jira, laakiin sida saxiixii waxa weeyaan buu yidhi inay iyaguna la mid yihiin, oo sideeddii haweenee kale ee nebiga uu ka dhintay oo markaa waxa weeyaan hooyooyinka mu'miniinta ahaa ayaguna waa la mid. Qofka zina ku gada mid ka mida ku tuura waa gaal buu leeyahy Ibnu Kathiirku, asaxu alaqwaal. Caaishana waa itifaaq. Nacam, marka waa arrin aad u khatiira. Ilaahayna wuxuu leeyahay kuwaas lucinuu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro ayaa lagu lacnaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lacnaduna waa raxmadda alloo lagaa fogeeyo. Marka mar haddii raxmad lagaa fogeeyo, raxmaddii Ilaahay waasicayd ay ku shamlin weydo, waxaad tahay shaqi ayaan daran ayaa tahay. Nacam, lucinuu fi dunya walaakhira walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna aakhiro ayay leeyihiin. Adduunyadana mid kalea loogu soo hormarinayaa iyo cuquubaad baa adduunyadana Ilaahay uu ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Maalinta ay arrintaa la kulmayaanna waa yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, waa maalinta ay ku markhaati kici doonaan carabadoodii, wa aydiihim iyo gacmahoodii, aydiihim iyo wa arjuluhum iyo lugahoodii, bima kaanuu yacmaluun, macnaa bisababi camalihim, camalkoodii xumaa ee markaa waxa weeyaan ay la yimaadeen darteed ayaa Ilaahay ugu abaalmarinayaa. Yowma alqiyaamaha ayaa waxaa la yidhaha addoonku wuxuu odhan doonaa, nebiga ayaa maalin qoslay, markaasaa wuxuu yidhaha tadruuna mima adxak, miyaad garanaysaan waxaan ku qoslay? Qulna Allah warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Waxaan ku qosluu yidhi min mujaadalati alcabdi rabbahu yowma alqiyaama, addoonka doodda uu rabbigii la doodi doono maalinta qiyaame ayaan ku qoslay. Maxaa yeelay wuxuu odhan doonaa yaa rabbi alam tujirnii min adulmi, miyaanad dulmi macnaa waxa weeyaan aanad iga badbaadin oo aanad iga magan gelinin. Markaasuu odhanaya rabbi balaa. Markaasuu odhanaya laa ujiizu calaya shaahidan ilaa min nafsii, maanta markhaati kaloo naftayda ahayn ma ogoli, malaa'igta ma ogoli, dhulkii ma ogoli, cid kaloo igu markhaati kacda ma ogoli, naftaydun baan ogolay inay igu markhaati kacdo. Dabadeedna Alla wuxuu odhanayaa kafaa binafsika alyowma calayka shahiidan, haye maanta naftaada ayaaba markhaati kuugu filan, wa bilkiraami calayka shuhuudan, iyo kuwii markhaatiyada karaamaysnaa malaa'igta ahaa oo iyaguna xaadir oo goobjooga. Fayukhtam calaa fiih, afka ayaa laga xidhayaa markaa. Wayuqaalu liarkaanihi intiqii, markaa jawaarixdiisii baa loo odhanayaa hadal, fatantiqu bicamali, camalkii bay markaa ku hadlaysaa. Jawaarixdii ayaa waxay rikoodh garaysay oo ay duubtay camalkii qofkuu samaynayey, ama indhihii, dhagihii, xubnihii, gacmihii, lugihii, waxay rikoodh gareeyeen oo Ilaahay uu ku duubay camalkii aad adduunyada samaynaysay. Marka arrintaasi iminka adduunyada lafteeda waabay jirtaa, oo waxa weeyaan iminka indhahaagaasi waxay daawadeen, waxa weeyaan waxaa jira qalab rikoodh garayn kara oo dib loo daawan karo wixii aad rikoodh garaysay, wixii aad adigu daawatay ayaa dib loo daawan karaa, oo markaa waxa weeyaan la ogaan karaa indhahaagaasi waxay daawadeen. Marka waa wax adduunyaduba iminka gaadhay Ilaahayna subxaana wa tacaala maxaad u malaynaysaa? Jawaarixdaasuu ka hadlinayaa, wixii ay samaysay oo dhan bay ayay sheegaysaa, ma aamusiin kartid. Macnaa waxa weeyaan marka dambe ee afkii loo furo ayuu odhan doonaa: bucdan lakunna wasuxqaa, fogaan baa idiin sugnaatay. Facankunna kuntu unaadil, anigu sow naar idinka un ma doonan idinka badbaadiyo, de aynu wada tiimbanno, ila idina waad ila gelaysaanuune, aynu wada gallu leeyaha, naartii waa idinka markhaatiga inagu fureen. Marka macnaa waxa weeyaan maalintaasay ku markhaati kici doonaan xubnahoodii. Nacam, waa inagii marar horena sheegnay, macnaa iminka qalab in la soo saaray ba inaad been sheegaysa in kale la kala garanayo. Marka macnaa waxay Soomaalidayba arrintaas dhib badan ka qabsan doontaaye. Interviewga marka la qaadayo, dee Soomaalidu waad ogtihiin oo qabaa'il aanay weligood arag iyo meel aanay weligood arag bay iska sheegtaan. Ninku ree hebel aan weligii arag buu xifdiyayaa. Marka waxaad soo xifdiday iyo wax kalena isku mid maaha. Haddii oo qabiilkii aad soo xifdiday taqaanin lagu dhahdo qabiilkan iyo habarar iyo xaggeed ka keenaysa, ma taqaanid. Marka iminka waxaa la sameeyey qalab, macnaa waxa weeyaan waa lagugu rakibayaa, dabadeedna inaad been sheegaysa in kale u soo saaraya. Warkaagii oo dhan marka la dhegaysto ayaa la daarayaa. Markaa wixii markuu akhriyo wuxuu leeyahay hebel waa beenaale, wixiisa waxba kama jira. Hebelna wuxuu leeyahay wixiis waa sax oo qaar baa ka jira. Marka adduunyadii baaba Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii insaanku uu gaadhay ayaa wax badan oo aakhiro Ilaahay qur-aankiisa inooga sii sheegay oo mucjizaadka qur-aanka ka mid ah in maanta adduunyada xataa lagu hayo oo la arkay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala de waa cilmigiisii, waa cilmullah, koonkanna waa koonkiisii, khalqiganna waa khalqigiisii, oo waa Ilaahay abuurkiisii subxaana wa tacaala. Yowmaidin maalintaa yuwafihim Allah, Alla wuxuu u buuxinayaa diinahum ay jazaahum, abaalmarintoodii alxaq ee dhabta ahayd ayuu u buuxinayaayo waxba laga dhimi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu buuxinayaa. Wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu lmubiin. Marka waxay ogaan doonaan Alla subxaana wa tacaala alla xaqa inuu yahay, xaqnimadiisuna ama caddaynaya Alla uu caddaynayo ama xaqnimadiisu ay caddahay. Nacam, intaa markii Ilaahay inoo sheegay ayaa waxaa aayaddan laynoo sheegayaa iyadana qaacido kale oo macnaa waxa weeyaan dadka xunxumi inay Soomaalidu waxay tidhahdaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Marka taasay aayaddanna aad u bayaaminaysaa. Alkhabiihaatu macnaa waxa weeyaan ama xagga aqwaasha ha ahaato ama xagga ashkhaasta ha ahaato, labadaba way noqon kartaa. Xagga aqwaasha waxaan uga jeedaa hadalka xun, xagga ashkhaastana waxaan uga jeedaa qofka xun. Marka waxay leeyihin culimmadu labada qowlba way jiraan, in qowlka loo jeedo oo ay daba socoto aayaadkaas, weliba inay aayaddii ugu dambaysay tahaan u malaynayaa, aayaadkii lagu soo khatimayey, macnaa waxa weeyaan qisada ifkiga Caaisha wixii la socday. Marka alkhabiithaatu min alaqwaal oo min alqowl, inta xun ee xagga hadalka ah, ama khabiithaadka macnaa waxa weeyaan dumarka xunxun, lilkhabiiثiina waxay u ahaadeen kuwa xunxun ee ragga ah, waalkhabiithuuna kuwa xunxun ee markaa raggiina lilkhabiithaat kuwa xunxun ee dumarkaa bay u ahaadeen, waalayibuuna kuwa wanaagsan ee ragga xaggoodii liayib macnaa liayibiin, waxaan u jeedaa waalayibaatu kuwa xunxun ee xagga dumarkaa liayibiina kuwa wana, subxaan Allah, kuwa maaragtay wanwanaagsanee xagga dumarka liayibiina kuwa wanaagsane xagga ragga ayay u ahaadeen, waalayibuuna kuwa wanaagsanee xagga raggiina liayibaat kuwa xunxun kuwa wanaagsan ee xagga haweenka. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna waxaa laga beri yeelay mima yaquuluun, macnaa kuwa wanaagsan waxaa laga beri yeelay waxay ku qowlayeen ayaa laga beri yeelay, oo Caaisha marka ay kow ka tahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahalkiisiiya, saxaabigii Safwaan ee lagu ganay, aal Abibakar oo dhan, waxaasoo dhan xumaantaa lagu ganay beri bay ka yihiin. Lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, iyo wa risqun kariim, iyo janno ayay leeyihiin. Risqiga kariimka waa janno. Ibnu Cabbaas radia allahu tacala canhu wuxuu yidhi alkhabiihaat macnaa isagu markaa aqwaashu ku fasiray oo min alqowli xagga hadalkaa, lilkhabiiiina wuxuu u ahaaday hadalkaa xun, macnaa waxa weeyaan min alrijaal, kuwa xunxun ee raggaa ayaa hadalka xun ee faaxishkaa iska leh.
Waana arrin waaqic aynu arkayno, qofka xun hadal xun unbaa ka soo baxa. Likulli inaa'in bima fiihi yandaxu, weel walba wuxuu soo daadiyaa un waxa ku jira. Markaa qofka xuni waadiga arkay hadduu caayayo waxyaadi kaleba qowl xunoo faaxisha ayaa ka soo baxaya. Waalkhabiiثuuna min alrijaal, kuwa xunxun ee xagga raggaa, lilkhabiiثaati min alqowl, macnaa waxa weya waxa xunxun ee xagga qowlkaa ayaa u ahaaday. Cagsigana sidaasoo kale, wاطayibaatu min alqowl liلطayibiina min alrijaal, wاطayibuuna min alrijaal liلطayibaati min alqowl. Wuxuu yidhi markaa weliba Caaisha ayaa arrintaasi ku soo degtay iyo ahlulifkigii. Sidaas Mujaahid iyo Cataa iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Shacbi iyo rag badan ayaa la qaba hadalkaa Ibnu Cabbaas uu yidhi. Ibnu Jariirna saasuu doortuu leeyahay, macnaa waxa weeyaan Ibnu Kathiir. Qowl kale ayuu sheegaya markaa Ibnu Kathiir oo aan xagga qowlka ahayne xagga ashkhaasta iyo dadka ah, oo leeyahay alkhabiihaatu min annisaa, sidii aynu inagu markii hore ku fasiray inay u yihiin lilkhabiiثiina min alrijaal, ragga kuwa xunxun. Wa hada ayضa yarjicu ilaa maa qaalahu ulaa'ika, way isu noqonayaanuno way iska laazimayaan buu leeyahay. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa cumuuman, ama xagga qowlka ha ahaato ama xagga shaksiga ha ahaatee, inta xuni inta xunuun bay la duushaa. Aaa'ir yatiiru maca shaklihi bay carabtuna idhahdaan, shimbirku shimbirkiisunbuu la duulaa, Soomaalidana saasay tidhaahdaa. Marka inta xunina iyagunbaa israadsanaysa, inta wanaagsanna iyagunbaa israadsanaysa. Waa ka nebiga calayhi salatu wasalaam xadiiska ku yidhi: alarwaaxu junuudun mujanada, arwaaxdu waa kooxo kooxo sida ciidankoo kale ah. Maa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Wixii iska hela ee isu soo dunma, macnaa waxa weeyaan way isjeclaanayaan, wayna isku dhegayaan. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf, wixii markaa isdiidaanaa way iskhilaafayaanoo way kala tegayaan. Markaa nufuustu maadaama ay sidaas tahay, qofkii xun qowl xun unbaa ka soo baxaya, qofkii wanaagsanna qowl wanaagsan baa ka soo baxaya. Walidaalika ayaa la rabaa qofka mu'minkaa inuu carabkiisa baro alqowl ayib, qowlka wanaagsan inaad carabkaaga barto oo aad ku laylido inaan carabkaaga qowl xuni aanu ka soo bixin marnaba. Walidaalika Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayh wuxuu yidhi, macnaa waxa weeyaan, maa xalaftu billaahi laa saadiqan walaa kaadiban, Ilaahay anugu been kumaba dhaaran, ama run aan sheegayo ama been ha ahaatee, kuma dhaaran Ilaahay weligay. Marka waa arrin cajiiba. Innaga carabkeennu hadda wuxuu iska bartay inaynu iska dhaaranno. Marka carabka laftiisu wuxuu u baahan yahay inaad barto inaanu cayda baranin, oo iminka waxaad barto unbaa kaa soo baxaya. Waxa weeyaan adiga arkayso aswaaqda markaad marayso, laba qof baa iscaayaya, waxay isku caayayaan wax aad iyo aad u foolxun. Bal carruurteennii ayaa iscaayaysa, waxay isku caayayaan waxaan dhaguu dhegaysan karin. Bal hooyadii baa ilmeheedii ku caayaysa wax laga yaabo, waxaa laga yaabaa aabbihiina inuu ag fadhiyo ay ku caayaysay oo iska qoslayo, iskeelka wen yahay. Waxay leedahay aabbaa waxaa ku samee, markaasuu isna iska qoslayaa, waxaan cayba uma haysto. Ayadana saasoo kale hadduu doono, hooyadaa waxaa ku samee buu ilmihii ku leeyahay. Subxaana almalik alcallaam. Marka waa waxaasi waa fuxshun min alqowl. Marka waxaasay aayaddu inoo diidaysaa. Waxaa leeyahay hadalka ayibkee wanaagsan carabkiina bara, camal ayib oo wanaagsan baa markaa idinka soo baxaya. Macnaa waxa way markay akhlaaqdu markaa radii noqoto ee akhlaaqdu dhimato, ayaa waxa weeyaan qofkii oo dhan baa dhimanaya, qofkii oo dhan baa dhimanaya. Qofku meesha uu shahaamo ka leeyahay ee uu ka nool yahay waa akhlaaqda. Hadday akhlaaqda umamku dhimato, ummadahaasi way baaba'een. Marka waxaa laga yaabaa akhlaaqiyaadkii islaamka waxaan ka hayno ayaa wax yar ah. Nacam, ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, waa laga beri yeelay kuwaasi, waa laga beri yeelay kuwaas waxa ay ku tuureen ee ay yidhaahdeen Caaisha way sinaysatay. Ilaahay baa ka beri yeelay subxaana wa tacaala. Waa addoon beriya oo cafiifada oo dhowrsoon oo guri tayiba oo bal gurigii ugu wanaagsanaa koonka guri soo mara oo gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka soo baxday. Ayaduna waa tayiba, isaguna waa tayib, ahalkeedoo dhan baa ayaa tayiba, dad wanaagsan weeyaan. Marka dadka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala dad wanaagsan buu ku beegaa. Suurtagal maaha qof wanaagsan oo tayiba oo fiican oo akhlaaq wanaagsan leh inuu islaan macnaa waxa weeyaan xun haysto oo uu macnaa waa kaasi waa wax macnaa mantiqa maaha, maba u adkaysan karaba.
Macnaa waxa qofkii wanaagsan markaa wanaaggana dee waxaa laga wadaa wanaagga caamkaa oo dee qof walba uu leeyahay, macnaa in yaroo xun uu iska leeyahay qofka bini aadamkii, laakiin xumaantu dee haddaad dhex tiimbato ood muquurato ayaa looga jeedaa. Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, lahum makfiratun bay leeyihiin warisqun kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaa markii sidaa laynoogu soo dhigay, aadaabtaa fiican laga soo ratibay, xataa dannigeenna inuu danni wanaagsan noqdo dadka muslimiinta ah oo ay danni wanaagsan isku danniyaan oo aanay suu danni aanay isku danniin, halkaa laga soo bilaabay. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Halkaa laga soo bilaabay ilaa aayaddaa lagu soo khatimay. Macnaa waxa weeyaan qiimaha badan akhlaaqiyaadka noocaasa ayaa laga rabaa inaynu nashrino oo dadka ku dhex faafinno oo inagu ku takhalluqno oo markaa waxa weeyaan ay akhlaaqi noo noqoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aadaabtii dadka muslimiinta ayaa haddaba la sii wadaa oo suuraddani aadaab fara badan bay ka hadli doontaa. Halkan waxay loogu tegi doonaa aadaabta la idhaahdo adabulisti'daan. Waa marka macnaa waxa weeyaan idankii la qaadanayey marka guryaha la gelayo, aadaab ay leedahay oo cajiiba ayaa aayaddan ay noo sheegi doontaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, macnaa waxa weeyaan kuwii Ilaahay rumeeyey iyo wixii uu rumeeyey yidhiyow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, guryo, hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad macnaa waxa weeyaan tasta'dinuu, ilaa aad idan qaadataan ood oggolaasho qaadataan, wa tusallimuu calaa ahliha, oo ehelka gurigaana aad salaantaan. Daalikum, taas ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, lacallakum tadakkaruun. Macnaa waxa weeyaan waxaad mudantihiin inaad arrintaa ku waantowdaan. Fain lam tajiduu fiiha axadan, gurigii haddaad cidba ka weydaan, falaa tadkhuluuha, ha iska gelina, xataa yuudana lakum, ilaa laydin idmo. Wain qiila lakum, haddii laydinku idhaahdo, irjicuu, iska noqda, haddii laydin idhaahdo, farjicuu, iska noqda, huwa askaa lakum, taasaa idiin nadiifsan oo idiin daahirsan. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, allana waxaad samaynaysaan wuu ogyahay. Laysa calaykum junaaxun, laakiin dembi idinkama saara, an tadkhuluu buyuutan, gurya inaad gashaan, hayra maskuunatin, aan la deganayn, oo fiiha dhexdeeda ay tahay mataacun lakum, manfacatun lakum, wax manfaca iyo dan aad ka leedihiin. Wallahu yaclamu, wuxuu ogyahay Alle, maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, iyo wamaa taktumuun, waxaad qarinaysaan baa Alle uu ogyahay subxaana wa tacaala. Nacam, adabulisti'daan markaa waxa weeyaan guryaha la degan yahay ee dadku degan yihiin waa markaad gelayso inaad idan qaadato oo aad salaamna markaa macnaa waxa weeyaan dadka salaanto. Markaa isti'daankii baad qaadanaysaa, macnaa waxa weeye yasta'dinuu qabla adukhuul wa yusallimuu bacdahu, markaa way salaamayaan. Markaa istiidaanka culimmadu waxay yidhahdeen waa saddex, oo saddex jeer baad istiidaankii dalbaysaa, ama gurigii aad garaacdid, ama aad tanaxnuxiyo samaysid, ama aad waxaad macnaa dadkan ku ishcaarinayso oo aad ku dareensiinayso inaad rabto inaad gurigooda soo gasho. Saddex jeer haddii lagu jawaabi waayo waa inaad iska noqoto. Adabulistiidaan waa sidaas. Xadiiska Cumar baa ku cad. Abu Muusa Alashcari ayaa u yimid oo markaasuu maaragtay istiidaan dalbay oo uu maaragtay oggolaansho dalbay. Saddex jeer markii uu ku celiyey ee loo idmi waayena uu iska noqday. Markii uu Cumar yidhi sawnigii codkii maqlayey Cabdillaahi ibni Qays, Abu Muusa Alashcari ayaa waa la raadiyey, isagoo iska noqdaa la arkay. Dabadeedna markii la weydiiyey wuxuu yidhi nebiga ayaan ka maqlay isagoo leh alistiidaanu waa saddex, macnaa ida staadana axadukum, macnaa waxa weeyaan falyasta'din alaaan, fain udina wailaa falyansarif, haddii loo idmaha galo, haddii kalaa iska noqdo. Marka dabadeedna Cumar wuxuu yidhi bayine iyo Burhaan u keen arrintaa. Waa kii Abu Saciid Alkhudri soo raacay oo markaa arrintii ku waafaqay, sidaasuu Cumar ku aqbalay adabulistiidaan. Marka macnaa waxa weeyaan nebigana calayhi salaatu wasalaam xadiis fara badan ayaa ka sugnaatay inuu sidaa uu istidaan dalbi jiray. Marka waxa weeyaan caadadii carabtee horaa waxay ahayd guryaha marka macnaa waxa weeyaan la soo geliyay waa la iska soo geli jiroon. Inta markaa la idhaahdo macnaa waxa weeyaan ancim sabaaxan wa masaa'an, wax noocaasa la idhaahdo, galab wanaagsan iyo aroor wanaagsan, sida inaguba aan caadadu inoo ahayd. Marka waxa weeyaan gurigii buu soo gelay, albaabkii oo furan, wuxuu leeyahay subax wanaagsan.
Markaa wuuna dhex taaganya gurigii, bartankiisii buu ku jiraa. Markaa istidaanna ma qaadan. Haweenkii waxaa laga yaabaa inay xaalad isaga jiraan. Marka waxa weeyaan arrintaasi aad bay noogu badnayd, laakiin alxamdu lilah waxay ka mid tahay iminka caadaadka sii guuraya, sii yaraanaya ayay ka mid tahay. Oo iminka guri istidaan la'aan waxaa laga yaabaa inay aad u adag tahay in la soo galo, inkastoo laga yaabo dee guryaha qaarkood inay weli arrintu iska qaa'imtaho ay jirto. Marka aadaabta noocaasa, assalaamu calaykum a adkhul, macnaa waxaan dadkii waad salaamaysaa, waxaad leedahay ma soo galaa, ama waxaad odhanaysaa ma soo galaa. Marka lagu idhaahdo haana assalaamu calaykum, waad salaamaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan guryo, hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn ha gelina haddaad gashaan, xataa tastaadinuu, xataa tasta'nisuu, ilaa aad tastaadinuu. Istinaaska waxaa looga jeedaa macnaa isti'daan baa looga jeedaa. Marka istinaaskuna waxay dhahan culimmadu wuxuu muujinayaa macnaa waxa weeyaan maaragtay waxoogaa istinaas waad maaragtay nooc xoogaa maaragtay qofkii waxaa ka baxaya cabsidii iyo wixii oo dhan baa ka baxaya. Marka saa darteed baa istinaaska loo cabiray. Istinaaskuna waa weheshi, macnaa waxaad weheshato. Markaa waxaad weheshanaysaa istidaankii ayaad weheshanaysaa. Wa tusallimu calaa ahlihaa, ehelkii gurigaana marka aad salaantaan oo aad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aad ku salaantaan. Marka aadaabta noocaasa markaad la timaadaan oo laydiin idmo, markaasuu gala, xataa tastaanisuu tusallimu calaa ahliha. Taasaa markaa Alle wuxuu leey dalika khayrun lakum, taasaa horta idiin khayr badan, mid adduunya mid aakhiraba. Dalika khayrun lakum, dalika azkaa lakum, nacam, dalika khayrun lakum, sax, taas dalikum khayrun lakum, taasaa idin khayr badan, lacallakum tadakkaruun. Macnaa waxa weye waxaad mudantihiin markaa inaad arrintaa ku waantowdaan. Waxay idinku khayr badan tahay markaa dee waxa weeyaan gurigii waa laga diyaar garoobayaa, waxa weeyaan dadkii way ishabaynayaan. Macnaa waxa weeyaan khayr fara badan baa ku jira. Adigii laftaadii waxaad dareemaysaa istinaas iyo weheshi marka lagu oggolaado. Nacam, marka khayraad fara badan bay leedahay. Marka haddii gurigii aad cidiba idiin jawaabi weydo, ha iska soo gelina. Fain lam tajiduu fiiha axadan, haddaad waxba cidba ka weydaan, falaa tadkhuluuha, ha iska gelina, xataa yuudana lakum. Waxaa laga yaabaa reerkan inaanay oggolaynba in markaa saasoo kale cid u timaado ay iska aamuseen. Markaa ka war haddaad daf iska tidhaahdo, ama waxaa laga yaabaa hawlo iyo mashquul inay isaga jiraan oo dabadeedna aad ku soo kadiso. Markaa ilaa lagu idmaha gelin, xataa yuudana lakum. Haddiiba markaa wain qiila lakum irjicuu, haddii laydin idhaahdo iminka diyaar ma nihin, hebelow wakhti kalaad insha Allah ii iman doontaa, maanta iska noqo, caawiya waxbaad ii iman doontaa, haddii sidaa lagu idhaahdo iska noqo, dhibi kuma jirto. Nacam, markaa ninka iska noqolana waxaa la rabaa inuu aadaab fiican ku idhaahdo, kan kalena waxaa laga rabaa inuu qalbi fiican ku aqbalo oo uu dareemo walaalkii cudurdaarkiisa. Waxaa laga yaabaa cudurdaar aan u doonayn inuu kuu sheegay inuu leeyahay. Gurigii baad ugu timid, wuxuu doonaya inaad la fadhiisato, waxaad ku tidhi macnaa waxa weeyaan hebelow waxoogaa mashquul baan ahay, dan baan ku mashquulsanahay, insha Allahu tacaala mar kale aad igu soo noqon doonto, ama balan kaleba aad u samayso, caaway kaale, berrihii kaalay. Macnaa markaa isna waa inu iska noqdo. Laakiin adiguna haddaad tidhaahdo waar wakhtigan maxaad naga soo doontay, dee orod naga noqo, balaaya kugu dhacdee, dee isna markaa waxa weeyaan irjaacii wanaagsanaa ma samaynaye, isna abaar baa kaaga dhacay. Waxa laga yaba in wax kuu soo doontay. Marka aadaab caam ah ayaa islaamku cajiiba ayuu ilaalinayaa. Wain qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo irjicuu, iska noqda, farjicuu. Marka lafdiga qur-aanka iska noqda uun dee ha raacin, leanno lafdiga looma jeedo iminka, lafdigee maqsuudkaa loo jeedaa. Oo maqsuudku waa maxay? Inaad si latifan u tidhaahdo hebelow igu soo noqo mar kale insha Allah, sidaasoo kale. Laakiin haddaad tidhaahdo farjic ilaa maaragtay cidhibtaadii u noqo, ayada lafteeda waxa waa suu adab baa ku jira. Nacam, laakiin qur-aanku maqsuudka lafdiga ayaa loo jeedaa. Nacam, huwa askaa lakum, taasaa idiin tahaaro badan. Wallahu bima tacmaluuna caliim, allana wuxuu og yahay waxaad samaynaysaan. Laysa calaykum junaaxun, dembi kuma lihidin, an tadkhuluu buyuutan, gurya inaad gashaan, hayra maskuunatin, aan cidi deganayn. Maxallaadka tijaariga, macnaa waxa weeyaan guryo aan ma'huul ahayn oon cidi deganayn, huteelada, meelahaan isdiidaanka u baahnayn. Dee haddaad timaaddo adigoo manfaco iyo danna kale, inaad tidhaahdo dukaan intaad soo gasho Hebelow i idan wax curfiya ma aha, wax la yaqaanana ma aha. Marka haddaad meesha manfaco iyo dan ka leedahay, meel publicana ay tahay, iska soo gal. Laakiin salaantiyadu waa gaaro, waa inaad qofkii salaanto, oo adabka dadka muslimiinta markay kulmaan waa inay isa salaamaan, waa aadaabtooda. Wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Alla wuxuu og yahay waxaad muujisanaysaan ee aad afka kaga qowlaysaan iyo waxaad qalbiga ku qarsanaysaan, labadaba Alla uu ogyahay, la socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka warhayaa. Marka adabka istiidaanka waxyaabo badan baa la xidhiidha. Dee kutubta macnaa waxa weeyaan waxaad ku arkaysaa culimmadu inoo alifeen kitaab la yidhaha kitaabu listiidaan, oo axkaamta ku soo aroortay oo dhan istiidaanka ay culimmadu iyo axaadiistii halka ku keenayaan. Riyaadu Saalixiinka ka mida, macnaa waxa Saxiixu Muslim, Saxiixu Albukhaari. Marka kutubtaasaa waxaad ka qaadanaysaa wixii aayadda intaa ka dambeeya iyo aadaabta ay istiidaankaasi leedahay iyo wixii ku tacalluqoo dhan ayaad ka qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Adab kaloo muhiima ayay aayadda ku xigtaa ka hadli doontaa, oo ah waxa la idhaahdo qadu lbasar wa xifdu lfarj, isha oo la laabo iyo markaa waxa weeyaan farjiga oo la xifdiyo. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'miniina, mu'miniintii, yaguduu. Macnaa waxa weeyaan iminka waxaa la cabiray ficilkii amarka ahaa. Ya laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan غayra maskuunatin fiiha mataacun lakum wallahu yaclamu ma tubduuna wama taktumuun. Waa dhameeyey aayaddaas. Qul lilmuminiina soo ma waan akhriyay. Qul lilmu'miniina waxaad ku tidhaahdaa mu'miniintii yaguduu min absaarihim. Macnaa qul markii la yidhi waxay ahayd ficil amar in la keeno, la yidhaahdo guduu macnaa absaarakum, indhihiinna laaba ku dhe. Waxaa la cabiray wixii ka ratibmayey marka lagu yidhaahdo indhihiinna laaba, oo ah way laabayaan, oo ficil mudaaric baa la keenay, oo waxaa la yidhi yaquduu way laabayaan min absaarihim. Macnaa mintu marka culimadu wax qaar waxay yidhahdeen waa tabciidiyo, waxaa looga jeedaa min bacdi absaarihim, ishooda barhkeed bay laabayaan, oo da indhihii bay isku qabanayaan, meeshuma dam bay ka dhigayaan. De hadduu dam ka dhigay lan gidaaradu jiidhiye, markaa dam ka dhig maaha ee waa inna fur inna markaa laab. Oo hadday gabadh iminkaa hor timaaddo oo ay qac kaaga tidhaahdo, ha iska sii yaro daawaninoo macnaha ku sii yaro jirina, ka laab isha oo markaa waxa weeyaan ka jooji. Taasaa loo jeedaa quduu absaarahum, quduu ay yaquduu min absaarihim. Culimada qaarkoodna mintu waaba silay leeyihiine, yaquduu min absaarihim ay absaarahum, oo de waa la iska fahmayaa qadiga in looga jeedo xidha, inaan looga jeedine in looga jeedo markaa waxa weeyaan indhihii hoos u dhiga oo ama jiho kale u jeesta haddaad cawraad aragtaan. Nacam. Wayaxfaduu furuujahum, ayadana waxa weeyaan qul waxaad ku tidhaahdaa macnaa waxa weeyaan ixfaduu furuujakum, xifdiya farjiyadiinnana oo xaaraan ka xifdiya ama ina cid kale aragta ka xifdiya. Yaxfaduu way samaynayaan, sidaasay samaynayaan. Wayaxfaduu way xifdiyayaan, furuujahum way xifdiyayaan farjigoodii. Nacam. Dalika askaa lahum, inay ishoodana laabaan farjigoodana xifdiyaan baa u tahaaro badan. Maxaa yeele ina Allaha alle khabiirun wuxuu khabiir ku yahay bimaa yasnacuun, waxay samaynayaan dadku ishooda Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka warhayaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabada ku yidhi iyaakum waljuluusa cala turuqaat, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo dariiq inaad fadhiisataan. Markaasay yidhaahdeen saxaabadii laabudda lana min majaalisina, ha majaalisteedii Nebi Maxamedow inaan fadhiisanno waan ku qasbannahay, nataxaddathu fiiha, waan ku sheekaysannaa. Marka waa maqaxiyeenna fadhi kudirirkoo kale ee dee subaxiina aan soo camiro, galabtiina aan camiro. Waxaa meesha maraya gabdhaa waa uun maaragtay la iska daawadaa ninkii dee markaa waxa weeyaan aadaabtan garanaya mooyaane. Nacam. Marka waxay yidhahdeen kama maarmayno. Markaa wuxuu nebigu fain abaytum, haddaad diiddeen, factu aariiqa xaqahu, ariiqu xaq buu leeyahay, xaqa ariiqa waa inaad bixisaan. Oo waa maxay xaqu ariiq bay yidhaahdeen? Wuxuu yidhi waxaa ugu horreeya qadulbasar, ishoo aad laabtaan. Markay haweenay soo marta meeshaas isha ka laaba, wa kafu ladaa, dhibta dadka ka daaya. Qofkii meeshaa maraba, weliba innaga dumarkeennu caado xun bay leeyihinoo marka casarkii odayaashu qaadka u soo dareeraan ama suuqa u soo dareeraan ayay catabadaha soo fadhiisanayaan. Markaasaa qofkii meeshaa maraba waa la shaandhaynaya, waa la kala saaraya. Markaa maanta dhan ilaa caawa Waxaa laga yaabaa in dad un laga sheekaynayo, leanna qofkii meesha maraba waa in wax laga sheego. Sida badan waa caado sayi oo xun. Nin sheekhabaa wuxuu lahaa qasri baa loo dhisayaa, maaragtay, saasoo kale aad u weyn oo 7 qol ama 6 qol dhexdiisa oo qaar fadhiya loo dhex dhigay. Ma fadhin kare, sacatabadun bay fadhidaa, qasrigii way ka soo baxaysaa. Maxaa le dee dadkan bay rabtaa meesha maraya inay ka sheekaysay daawato. Marka kaful adaa bay ka mid tahay dadkan ku hormaraya inaanad qawlanna u dhibin, ficlanna aanad u dhibin, waa kaful adaa. Waraddu salaam, dee dadkana inaad salaanta ka ridado. Walamru bilmacruuf, arrinta aad u weyne cajiibkaa, dee haddii aad xumaan aragto inaad macruufka aad aragto, maaragtay, aad dadka amarto, xumaantana aad ka reebto. Innagu taa waan iska daynayba, qofna wax cidna waxma sheegto, oo waxa weeyaan qof walba wixiisa ayuu iska macnaa waxa weeyaan qasanaya. Marka xaqa ariiqu, haddaad xaqii dariiqii fadhiisato, xuquuqdaasuu leeyahy. Qadulbasarka ayuu sheekhu u keenay oo Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Marka qofku maxaarimta waa inuu ishiisa ka laabo. Qul lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, macnaa guduu absaarakum, laaba. Yaguduu min absaarihim, way laabayaan indhahooda. Wayaxfaduu furuujahum, farjigoodana way xifdiyayaan. Daalika kaas baa askaa, u tahirnaan badan, lahum, idinka idiin tahirnaan badan, ee athar liquluubikum wa anqaa lidiinikum, quluubtiinnana kaasaa u tahiran iyo indhihiinna iyo macnaa waxa weeyaan meel walba. Man xafida basarah awratahu Allahu nuuran fii basiiratihi. Qofkii ishiisa xifdiya, maxaarimta ka ilaaliya, Ilaahay qalbigiisa wuxuu dhexalsiiyaa nuur ayuu Ilaahay qalbigiisa dhexalsiiyaa. Macnaa waxa weeyaan Ilahay wuxuu leeyahy wallahu khabiirun, Ilahay wuxuu khabiir ku yahay, in Allaha khabiirun, Alla wuxuu khabiir ku yahay bima yasnacuun, waxay samaynayaan Ilaahay wuu la socdaa. Wallahu tacaala aclam wa axkam.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.